Kadib muddo sanad iyo bilooyin uu ka maqnaa magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax xisbiga Himilo Qaran, ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay wasiirka amniga qaranka, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa loo gudbiyay guriga uu ka degan yahay Muqdisho oo ku dhow agagaarka garoonka diyaaradaha, halka oo ay kusoo dhaweeyeen taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran oo watay boorar ay ku xadhan yihiin astaanta xisbiga. Soo dhaweynta kadib, Shariif Sheekh Axmed, musharaxa madaxweynaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa taageerayaasha xisbiga kula hadlay banaanka hore ee xarunta xisbiga.
Qoraxda iyo dhafarka iyo daalka anoo ka bilaabaya mahadcelinta guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha ku-meel gaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogayaha guud, xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyne iitaa maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiinu uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waa ladinkaga sheekey doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, wakti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran ayaa dhankooda ka hadlay siday u arkaan soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed soo gaaritaankiisa Muqdisho.
Magac dheer Hooyo Amar badan. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay in aan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aan soo dhaweyno, Himilo Qaranna aan aad u taageersanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Qatri Ibraahim. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha bahda Himilo Qaran iyo madaxweynaha mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saaka ayaan usoo baxnay inaan soo dhaweyno. Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si sharaf leh oo nidaam leh oo soo dhaweyn fiican leh inaan kusoo dhaweyno madaxweyneena. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga, dadkaaga. In badan waa lagu xiisay. Alla iyo xifid, mudane madaxweyne.
25-ka Abriil waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii tani waxay ka turjumaysaa isku soo dhawaanshaha shacabka haddii ay madaxda marba ay soo gelayaan shacabkoodii ay soo dhaweeyaan mar allaala marka ka dambeysa. Runtii waana dareemi karnaa taariikh khaas oo aan baal dahable ayaan u haynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu naga saaray kumeel gaarnimadii, wuxuuna sameeyey economic growth oo dhaqaaleyn ayuu kor u qaaday. Waxyaaba kolley lama soo koobi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shacabkiisii iyo dalkiisii dadkiisa ayaa u aayi doona.